Bahda waxbarashada dalka ayaa ku baaqay in si degdeg ah loogu gurmado dadka ay abaaruhu saameeyeen. Bahda waxbarashada dalka oo isugu jiraan Midowga Jaamacadaha, Midowga Dalladaha Dalka iyo Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir oo kulan ku yeeshay maanta magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in si degdeg ah loogu baahan yahay in wax looga qabto abaaraha dalka ka jira, isla markaana dadka ay abaaruhu saameeyeen in gurmad loo fidiyo ay mudan yihiin. Daahir Xasan Carab, guddoomiyaha Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed, ayaa ugu horreyn kulankaasi ka hadlay, isagoo sheegay in gurmad degdeg ah in loo fidiyo ay mudan yihiin dadka ay abaaruhu saameeyeen, isla markaana bahda waxbarashadu ay gurmad u fidinayaan.
Marka ugu horeeya waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo maanta iskugu kaya keenay shirkan weyn oon uga arrinsanayno sidii gurmad iyo taakulo loogu fidin lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaaraha ay waxyeeleeyeen, gaar ahaan maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo aada iyo aad dhibaato badan iyo xanuun badan looga soo sheegay, kaasoo na damqiyey. Marka shirkan waxaa isugu yimid bahda tacliinta sare, bahda waxbarashada asaasiga ah oo isku duuban. Ujeedkooduna waxay yahay ama uu yahayba in gargaar deg deg ah loo fidiyo ayadoo la kaashanahayo ardayda, macallimiinta, shaqaalaha iyo hay'adaha maxalliga ah oo dalka. Waxaan rabaa marka inaan kusoo dhaweyno walaalkeen Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo noo akhrin doono war-saxaafadeedka ku aadan sidii bahda waxbarashada ay gacan taakulo ah uga geysan lahayd abaaraha.
Dhanka kale, Maxamed Macalin, guddoomiyaha Midowga Dalladaha Waxbarashada, ayaa kulankaasi ka hadlay, isla markaana sheegay in bahda waxbarashadu ay kaalin weyn ka qaadanayaan gurmashada dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Falilaahi alxamd, xaaladahan oo kale marka ay dalka ka soo istaagaan, waxaa caado u ahayd baxda waxbarashada inay u istaagaan dadka ay saamaysay xaaladaha abaarta, daadadka iyo wixii la mid ah iyo cudurrada intaba. Ayadoo caadadii laga duulayo ayada ahayd, bahda waxbarashadu waxay baraarujinaysaa ummadda Soomaaliyeed inay si mug leh uga qayb qaataan u gargaaridda dadka walaalaha ah oo muwaadiniinta ah oo ku dhibaatoobay abaarihii jiilaalkii, xilligii jiilaalka ahaa, oo biyo iyo baadba ay dalka ka dhammaadeen, dadkiina maanta caafimaad ahaan iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay iyo intuba ay gacantoodii dhulka ku dhacday, dadkuna ay tabaalaysan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa bahda waxbarashada isugu timid halkan, hadday tahay waxbarashadii aasaasiga ahayd iyo hadday tahay waxbarashadii sare. Intuba waxay baraarujinayaan ummadda Soomaaliyeed, yar iyo weyn, gobol walba in laga qayb galo u gargaaridda iyo gurmadka loo gurmanayo dadka ayaga oo dhibaataysan.
Ugu dambeyn ayaa war-saxaafadeed laga soo saaray kulanka maanta ay yeesheen bahda waxbarashada dalka oo isugu jira jaamacadaha, Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir iyo Midowga Dalladaha Dalka, waxaana warbaahinta la wadaagay Cabdulqaadir Maxamed Xasan oo ah guddoomiyaha Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir.
Bahda waxbarashada oo ka danqanaysa dhibaatooyinka mar kasta la soo gudboonaada bulshada Soomaaliyeed, waxa ay isugu yimaadeen kulan weyn oo ay ka soo qayb galeen Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed, Midowga Dalladaha Soomaaliyeed iyo Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir. Ka soo qaybgalayaasha kulanka waxay isla falanqeeyeen xaaladaha abaareed ee dalka ka jira iyo sidii culayska loola qaybsan lahaa dadka ku xoolo beelay iyo kuwa ku tabaaloobay abaaraha ka jira gobollada dalka. Waxayna isla garteen inay bilaabaan abaabul xooggan oo ay deeq ugu ururinayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ay abaaruhu dhibaateeyeen. Bulshada Soomaaliyeed oo ah bulsho istaakulaysa xilliyada ay culeysyadu jiraan, waxaan ugu baaqaynaa in duco iyo deeqba ay uga qayb qaataan taakulaynta dadka ka soo barakacay abaaraha iyo kuwa weli ku sugan deegaanada ay abaaruhu saameeyeen. Sidoo kale ayaan ugu baaqaynaa hay'adaha maxalliga, ganacsatada, warbaahinta iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay Abaaraha ka jira gobollada qaar. Ugu dambeyn, waxaan ka rajaynaynaa waalidiinta, maamulayaasha xarumaha waxbarashada, barayaasha iyo ardayda Soomaaliyeed inay hormuud u noqdaan u gargaaridda walaalahooda ku saamoobay abaaraha. Aadaa u mahadsantihiin.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.